Etoobiya markay aragtay qaabduulaanka dowladda federaalka Soomaaliya, diyaar garowga ay ku wajahaysa xaaladan Koonfur Galbeed, ciidamadan tirada badan ee iskugu jira Gorgor, Haramacad iyo sidoo kale ciidamada Danab, iyo qaabka istraatiijiga loo diyaariyay dagaalkan, in dowladda Etoobiya oo howlgal nabad ilaalin u joogto gudaha Soomaaliya ay go'aansatay in ay ka baxdo garabka Cabdicasiis Laftagareen, laguna wargeliyey in intuu aruursado oo isqaabeeyo uu isku dayo in uu ka baxo magaalada. Markaas ama ha u gudba dhinaca gobolka Gedo, ha uga gudba Kenya, ama ha uga gudba dhinaca Etoobiya, labada option ba uu haystaa. Iyo in markii uu ogaado inay xaaladda sii xumaanayso oo lagu dhawaado magaalada Baydhabo inuu ku dhawaaqay iscasilaadiis.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa ciidamadii ka tirsanaa kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo u dhaqaaqay magaalada Baydhabo, iyagoona haatan markaasi ku sugan duleedka magaalada Buurhakaba, jihada dhinaca galbeed, halkaasi oo wadada gasha magaalada Baydhabo ee ka baxda Buurhakaba oo ay ciidamadii ku sugan yihiin. Wasiiro ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo si toos ugu biiraya dagaalka. Xog faahfaahsan iyo sidoo kale macluumaad arrintaasi la xiriira ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Dhinaca dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya waxay si toosa ugu dhawaaqday in ay ka baxday garabka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyagoona shaaciyey in Laftagareen uu laba mid uu doorto: midda koowaadna ay tahay in uu ku biiro dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka midda labaadna ay tahay in uu iska faarujiyo magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xogo faahfaahsan iyo sidoo kaleeta macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno wararka naga soo gaarayo magaalada Buurhakaba ayaa waxay tilmaamayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay boorsooyinkooda ay xirxirteen habeennimadii xalay ahaydna markaasi ciidamada laga saaray magaalada Buurhakaba, iyadoona loo bixiyay dhinaca galbeedka, halkaasi oo wadada aada magaalada Baydhabo ay markaasi ay ka baxdo. Ciidamada ayaana heegankii ugu dambeeyey ku jira, waxaana sidoo kaleeto ciidamadan horboodaya wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Eelaay. Ciidamadu waxay sidoo kaleeto u diyaargaroobeen sidii ay ula dagaalami lahaayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laakiin Laftagareen isagana diyaargarowgii ugu dambeeyey iyaguna sidoo kale uu galay magaalada Daynuunay oo qiyaastii 18 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ayaana sidoo kaleeto waxa uu ku diyaariyey askar fara badan, isagoona sidoo kaleeto xilligan markaasi u diyaarsan inuu la dagaalamo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warar soo baxay ayaana sidoo kaleeto waxay dhinaca kale ay tilmaamayaan in Laftagareen markaasi wadooyinka gala magaalada Baydhabo uu miinooyin fara badan uu ku aasay, islamarkaana uu doonayo in aanan marnaba loo gudbin magaalada Baydhabo, iyadoona sidoo kaleeto tani ay markaasi ay ka dhigan tahay in uu Laftagareen uu dagaalami doono intay markaasi ay ku qaadato. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay ka dhigan tahay in xaaladda iyo sidoo kaleeto xasarada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay marba marka dambeyso ay kasii darayso, iyadoona sidoo kaleeto haatan u muuqato in xaalku uusan ahayn marnaba mid sahlan. Dhinaca kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxay cadaadisyo kala duwan ay saacadihii lasoo dhaaftay ay saartay dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya, taasi oo la xiriirtay inay gebi ahaanba markaasi ay joojiso taageerada ay siin hayso madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Itoobiyaanka ayaana waxaa la sheegay in Laftagareen ay markaasi ay ugu wargeliyeen in aysan haatan wixii ka dambeeya aysan difaaci doonin, islamarkaana ay muhiim ay tahay inuu isaga isdifaaco kana hortago dhaqdhaqaaq kasta oo kaga yimaada dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay markaasi u muuqataa in Laftagareen uu lumiyey garab muhiim ah, sidoo kalena ciidamada Itoobiya ay markaasi ay sidoo kaleeto ay garabkiisa ay ka baxeen. Mid ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka hadlayaa amarka markaasi la xiriira ciidamada Itoobiya ee la xiriira in aysan marnaba taageereynin madaxweyne Laftagareen.
Waxaana soo baxay warar sheegaya in ciidamadu ay caawaba halkaasi ka ruqaansanayaan oo ay usii bixi doonaan dhinaca magaalada Baydhabo si duulaan wadajir ah loogu qaado maamulka Baydhabo, meeshana looga saara Cabdicasiis Laftagareen oo isagu doonayo in maalinta Axadda ah uu soo gebagabeeyo doorashada baarlamaanka ee guddoomiyihii, gudoomiye ku-xigeenka. Dhinaca kalena maalinta Isniinta lagu dhawaaqa natiijada kama dambaysta ee doorashada Koonfur Galbeed. Arrintan markay saa u socotay, wararka garab socday waxay ahaayeen in dowladda Etoobiya ay la safan tahay Cabdicasiis Laftagareen, dhinaca kalena ay kasoo horjeedo Qorshaha ay wadda dowladda federaalka Soomaaliya. Baaritaanaha samaynay iyo warar soo baxay saacadihii dambe waxay sheegayaan in dowladda Etoobiya markay aragtay qaabduulaanka dowladda federaalka Soomaaliya, diyaar garowga ay ku wajahaysa xaaladan Koonfur Galbeed, ciidamadan tirada badan ee iskugu jira Gorgor, Haramacad iyo sidoo kale ciidamada Danab, iyo qaabka istraatiijiga loo diyaariyay dagaalkan, in dowladda Etoobiya oo howlgal nabad ilaalin u joogta gudaha Soomaaliya ay go'aansatay in ay ka baxdo garabka Cabdicasiis Laftagareen, laguna wargeliyey in hadda wixii ka dambeeyey Etoobiya aysan diyaar u ahayn in ay la safato Laftagareen. Dhinaca kalena arrimaha gudaha iyo arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda Soomaalida inaysan Itoobiyaanku diyaar u ahayn inay farageliyaan. Dhinaca kale, Mawlidow, dadaan hadda la xidhiidhnay iyo sidoo kale warbaahineedba waxay xaqiijinayaan in safiirka Soomaaliya u fadhiya Ethiopia uu sheegay in dowladda Ethiopia ay dhexdhexaad ka tahay xaaladan Koonfur Galbeed, sidoo kalena aysan wax faragelina ku samayn doonin. Danjire Cabdullaahi Maxamed Warfaa oo qayb warbaahinta ka mida la hadlayna waxa uu xaqiijiyey in wararka sheegaya in Itoobiyaanku ay la safan yihiin Cabdicasiis Laftagareen inay yihiin kuwo been abuura oo aysan waxba ka jirin.
Waayahay, Cabdicasiis Lafta Gareen haddii garabkiis Etoobiya ay ka baxaan, ma difaacan karaa magaalada Baydhabo oo Koonfur Galbeed hadda muhiim u ah, cidda gacanta ku haysatana awoodda ugu weyn ay leedahay?
Mawlidow, markii xaaladuhu iyo siyaasadda xilligan kale lagu jiro, waxaynu qiimeynaynaa qaabkay waxu jiraan. Inta badan maamulada isteedyada ama maamul goboleedyada dalka, nidaamka ay wax ku maamulaan waa nidaam inta badan iska kooban. Ciidamada ay gacanta ku hayaanna xaquuqaad fara badan kama helaan maamul goboleedyada, sida mushaar joogto ah. Darajadooduna inta badan ma aha darajo rasmi ah oo markii ay dowladda federaalka la imaadaan oga shaqaynayso. Gacan bidaxayn fara badanna way la kulmaan. Waxaan u qaadanaynaa marka tan hadda Koonfur Galbeed ka taagan midii ka taagnayd Jubbaland. Waxaynu ognahay Jubbaland markii ciidamada dowladda federaalka laga dejiyey Raskamboni, in ciidankii Jubbaland ee joogay Kismaayo, ee joogay deegaankan Joore, ee joogay Dhobley iyo Afmadow inay u wada hanqaltaageen in isu dhiibaan ciidanka militariga Soomaaliya, oo saddexdii maalmoodii u horreysayba ciidan ka badan 300 ilaa 400 oo askari inay isu dhiibeen ciidanka militariga Soomaaliya, kuwaas oo diiwaangelin loogu sameeyey, marka dambena loo soo qaaday magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Wixii ka dambeeyey iyo dee qaabka ciidan ku jabeen iyo qaabka Axmed Madoobe u guulaystay waa baab kale, laakiin tusaalaha ka qaadan waxaa weeye ciidanka yani sidii ay markiiba oga baxeen gacanta Axmed Madoobe. Hadda marka durba Lafta Gareen iyo Axmed Madoobena waxay ku kala bedelan yihiin oo dowladda Raskamboni bay kasoo dagaal tagtay, laakiin hadda meesha laga dagaal tagaya waa Muqdisho. Muqdisho afkeeda hore oo Afgooye ana waa maamul goboleedka Koonfur Galbeed la ka arrimayo. Isbuucii u horreeyey ee dowladdu tallaabada ay qaadeen waxaad ka dareemi kartaa sida Waajid, Wallaweyn, Buurxakabo, Baraawe, Afgooye iyo deegaano kaloo muhiim ah oo gacanta Koonfur Galbeed ku jira, sidii maamuladii markiiba ugu dhawaaqeen in ay ka baxeen gacanta Cabdicasiis Lafta Gareen, dhinaca kalena ay ugu biireen dowladda federaalka Somalia, isla markiina si degdeg dowladda federaalka u samaysay in ay magacowdo maamulo halkaas kasi shaqeynaya, ayna la wareegto dhammaan kastamyadii dawliga ahaa iyo sidoo kale ilahii dhaqaalaha kasoo xarunayay stateka. Cabdicasiis marka maanta waxa gacanta ugu jiro keliya waa magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo laftigeeda, si uusan duulaan ooga imaan, ciidankiisi wuu ka saaray, ciidan Etoobiyaan lagu wareejiyey magaalada, oo kuwan caawa ay soo baxaysaa inaysan qayb ka noqon doonin howlgalka Cabdicasiis uu damacsan yahay lagaga hortagay dowladda federaalka. Marka haddii Etoobiya ay gacantiisi ka baxday oo maanta ku wargelisay in aysan garab ku siin doonin dagaalkan, Cabdicasiis muddada uu dagaalami karo waa wakti kooban. Ciidanka uu haysta laftigeedana hadda waktiga la wada joogo ciidanku sawirro way soo geli, awood baan difaaceen, ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa baa dhihi, laakiin realityga markay tagto, markastoo ciidanka federaalka ay sii dhawaadaan waa mar kastoo ciidanka stateku ay isu soo dhiibi doonaan kuwa federaalka. Aragtida kaloo Soomaalidu ay gadayso ah meeshan dagaal qabiila ka dhaxayo, dagaal reera ka dhacayo, new RR ba meesha ka jiraysana, fikirka noocaasana fikir ee shaqaynaya mee waa fikir maskax aan la soconin siyaasadda Soomaaliya ee waxa weeye kasoo maaxanaya, ama waa fikir dadkii dhashay xilligii burburka iyo qabaa'iladii iyo hogaamiyey kooxeedyadii. Laakiin maanta dadka Soomaalida waxay u ooman yihiin nidaamka dowladnimada ah. Taasa marka waxay keenaysaa in Cabdicasiis ciidamada Wasiirada, agaasimayaasha iyo shaqaalaha xataa ku gadaaman aysan la shaqayn doonin, oo markii dowladda federaalka ay kusitaba ay kasoo.
Su-aasha ugu dambeyso, Cabdicasiis Lafta Gareen haddii dowladda federaalka ay kala wareegto magaalada Baydhabo ama awooddeeda oo dhan isugu geyso, ma dowladdu isku dhiibi doonaa mise waxaa u furan inuu baxsado oo isbadbaadiyo?
Wallahi kolley laba aragti oo meesha taala way jirtaa. Mid waa fikir ah in uu isu dhiibo ciidamada AMISOM ku sugan magaalada Baydhabo, sidii uu sameeyey. Kolley waxaad moodaa inuusan samayn doonin sidii uu Shariif Sakiin sameeyey, sababtoo Shariif Sakiin markuu arkay inay xaaladdu qariban tahay, maamul gacanta ugu jira dowladdii federaalka ay usoo xaaba qaadatay, markiiba isxasilaad ku dhawaaqay. Lakin Cabdicasiis waxaad moodaa in tanaasulka noocaas uusan weli samaynin. Maadaama iscasilaad iyo tanaasulka noocaas uusan samaynin, fursadaha u bannaan waxaa ka mid ah inuu isu dhiibo ciidanka AMISOM ama AUSSOM-ta ee ku sugan magaalada Baydhabo, gaar ahaan ciidanka Ethiopia. Laba, in uu wixii ciidan ama asaga ku deegaana ama ku jifaa iyo sidoo kale akhshaasta asaga saaxiibada dhowla ah in intuu aruursado oo isqaabeeyo, uu isku dayo in uu ka baxo magaalada. Markaas ama ha u gudbo dhinaca gobolka Gedo, ha uga gudbo Kenya, ama ha uga gudbo dhinaca Ethiopia. Labada option ba uu haystaa. Iyo in markii uu ogaado inay xaaladda sii xumaanayso oo lagu dhawaado magaalada Baydhabo, inuu ku dhawaaqay iscasilaadiis. Laakiin option kale oo uu kusii dagaalami karo ama uu waxa weeye ku jabhadayn karo hadda xilligan ma muuqdo, sababtoo ah aragtida ee jabhadaynta iyo fikirka qabqablaynta uu iska soo dhamaaday. Asaga laftigiisana de wuu ogyahay oo nidaamkii ka horreeyey sidii meesha uu kaga baxay asaga lagu geeyey laftigeeda. Waa nin waaqici oo la socdo weeye xaaladda. Marka kolley waan u joogi doonaa wuxuu sameeyey.